بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladan oo taxano noqon doonta oo aan ugu magac darnay daahfurka shiicada ama daaha ay ku hoos gabanayaan shiicadu, inaynu daahaas aynu furno. Waxa aynu silsiladan kaga hadli doonaa mawduucyo kala duwan. Waxaa ka mid a mawduucaas oo uguna horeyn doona taariikhda shiicada iyo qaabkii ay ku unkantay. Laba, caqiidada shiicada iyo waxa ay rumaysan yihiin. Saddex, shubahaadka iyo ismoodsiinta shiicadu ay akhriyaan markay rabaan inay duraan saxaabada nebiga, qur'aanka iyo axaadiista rasuulka iyo culammada muslimiinta. Waxaan kaloo ka warrami doonaa wax la yidhaahdo mutco ama iska raaxaysiga shiicadu ay iska raaxaysato. Waxaan ka warrami doonaa alkhumus, wax la yidhaahdo khumus oo ah maaragtay xoolaha bani aadamka oo xaaraan lagu cuno, oo aan ka warrami doono oo shiicadu ay u gaara. Waxaan ka warrami doonaa kufriyaadkooda iyo gaalnimada maaragtay badane ay ku dhacaan, iyo sidoo kale sida ay muslimiinta ay u gaalaysiiyaan saxaabada, maaragtay ahlulbeytka iyo dhammaan muslimiinta, wax alaaliya wixii aan madhabkooda ama fikirkooda aan haysanin ay agtooda gaalo ka yihiin. Insha Allahu tacaala mawduucyadaasaa ugu muhiimsan, kuwo kalena insha Allahu tacaala way soo hoosgeli doonaan. Mawduuca ugu horeeya ee aynu soo qaadanayna waxa weeyaan taariikhda shiicada. Ugu horreyn waxaan leenahay horta sunnooyinka Ilaahay waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkan isku imtixaamo. Rasuulka Ilaahayna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisu ay kala tafaraaruqayso. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay soo saareen: iftaraqat ilyahuudu, yahuuddii waxay u qaybsantay calaa 71 firqa, 71 firqadood bay yahuuddu noqotay oo kooxood, nasaaraduna 72. Wasataftariqu hadihi lumma calaa 73. Ummaddan oo ah ummadda maaragtay Nebi Maxamed ajiibtay inuu rasuulu yahay sala Allahu alayh wasalam, iyaduna waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood ayay u qaybsami doontaa. Kulluhum fi nnaar, dhammaantood naar bay mudan yihiin inay naar galaan marka hal koox laga reebo. Rasuulkuna wuxuu dhahay kooxdaasi waa kooxda ku sugan waxaan anigu iyo saxaabadaydu iminka aan ku sugan nahay, waana kooxda loo yaqaano assunnatu waljamaaca, waayo waa sunnadii nebiga kuwa ku sugan iyo jamaacadii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Haddaba kooxda shiicada 73-ka kooxood ma ka mid ba, ma kuwa bidcolayaashii soo gelaysa kow, mise iyadu shiicada raafidada itnaa cashariyadu already dhowr iyo toddobaatankan firqadoodba way ka baxsan tahay oo iyadu daa'iradda islaamkaba ama xaydaarka islaamkaba way ka baxsan tahay oo maba soo gelayso? Jawaabtaa waxaynu ogaan doonaa markaynu soo bandhigno taariikhda shiicada iyo caqaa'idkood iyo waxay rumaysan yihiin. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa, waxaan leenahay rasuulkii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xajkii keliya ee uu xaji waxaa la dhahdaa xajatulwadaac, waa xajkii sagootinta. Xajkaas sagootinta maalintii Carafaad oo ahayd maalin jimco ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyay aayad qur'aan oo suuratulmaa'ida ku jirta: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin kamilay diintiinnii oo aan idinka raalli noqday inay diintaasi idin tahay maxay? Diin islaam in ay tahay o diin ay idin tahay Ilaahay uu raalli inooga noqday, uuna inoo taam yeelay nicmadiinnii, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi markii ay soo degtay kadib, waxa weeyaan waxa istaagay dhammaan axkaamtii sharciga, oo axkaamtii sharcigu way dhammaystirantay, diinta islaamkuna way dhammaystirantay. Wax cusub oo lagu darayo oo axkaamteeda sharciga iyo caqaa'ideeda ma jirto, wax ka dhimayaana ma jiraan. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ku guulaystay sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu dadkii diinta uu gaadhsiiyo, Ilaahay baa oofsaday sanadkii 11aad ee hijiriyada, bishii Rabiiculawal, maalintii 12aad, maalin Isniin, iyadoo maalin Isniina gelinkii hore ayuu geeriyooday. Kadibna dadkii muslimiinta ahaa waxa ay doorteen saxaabiga Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu arda, isagoo bayca lala galay. Baycaduna waxa waa heshiis lagula galay inuu dadka ku xukumo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa yahay, baycadaas oo laba qaybood ama laba mar dhacday. Marna waxay ka dhacday meesha lahada Saqiifa Bani Saacida, marna waxay ka dhacday baycadii guud bay ahayd oo masaajidka nebiga oo ay saxaabadu isugu yimaadeen iyagoo heshiis bayco ah la galay. Guud ahaanna dhammaan saxaabadii rasuulka iyo muslimiintii xilligaa noolayd waxa weye way isku waafaqeen khilaafada Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu arda. Waxaa la tilmaamay in Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu uu dib uga dhacay ama Zubayr ibni Cawaam uu baycada dib uga dhacay, laakiin markii dambe, sida xadiiska saxiixa Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ku yaala, xadiiska lambarkiisu uu yahay 3988 ee kusoo arooray kitaab Almaghazi, baabu ghaswati Khaybar ee Saxiixulbukhaariga ku yaalla, uu tilmaamayo in Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu uu isaguna baycada uu la galay oo masaajidka intuu yimid Abubakar u tegay oo baycadii markaa uu la galay. Marka guud ahaan islaamkiiyo muslimiintii xilligaa noolayd waxay isku waafaqeen inuu Abubakar yahay khaliifkooda iyo madaxweynahooda. Fa radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Muddo 2 sannadood buu muslimiinta u talinayay. Waxyaalaha aad iyo aad u badanna waa u qabtay dadka muslimiinta, waa u qabtay, radia Allahu canhu arda. 2 sane kadib wuu geeriyooday. Waxa uuna magacaabay Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu arda. Isagana markaa waxa way cid isku khilaaftay ma jirto, waa la isku waafaqay. Muddo 10 sannadood buu isaguna u talinayay dadka muslimiinta, kadibna waa geeriyooday. Waxaa la doortay Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu oo laga doortay lixdii saxaabi ee Cumar ibn Khadaab, Ilahay raalliha ka hadee, uu magacaabay. Marka Cuthmaan baa la doortay. Cuthmaanna radia Allahu canhu isna muddo 12 sannadood ah ayuu xukunka uu hayay. Sanadkii ugu dambeysay ee uu talada wahayey radia Allahu canhu waxaa dhacday fitnooyin baa dhacday ama qalalaanse iyo qowlalaysato rag la dhaho ayaa ka yimid waddanka Masar. Qolyo kale waxay ka yimaadeen Kuufa, kuwo kalena waxay ka yimaadeen Basra, waxayna yimaadeen magaalada Madiina. Ugu dambeynna waxay dileen Cuthmaan ibni Cafaan Danuurayn radia Allahu canhu ardaahu, isagoo shahiida oo faraxsanna uu geeriyooday, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Marka muslimiintii waxay haddana doorteen saxaabiga Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu oo ahaa khaliifkii afaraad. Xilligaa markaa Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu uu talinayay, waxaa dhacday dhowr dagaal baa dhacay. Dhowrkaa dagaal, dagaalkii koowaad wuxuu ahaa dagaalka loo yaqaano Macrakat Aljamal, awrka. Dagaalkaas markaa mid fitna ah buu ahaayo wuxuu dhex maray saxaabadii nebiga, gaar ahaanna kooxdii uu Caliy bni Abi Taalib hogaaminayey iyo kooxdii Zubayr iyo Dalxa iyo Caaishaba maaragtay ay hogaaminaysa dagaalkii Jamalka. Dagaalka Jamalkuna wuxuu ku dhacay si kadis ah ama lama filaan ah, iyadoon cidiba filanaynin, subxaan Allah. Oo maaragtay sida saxda ah waxaa dagaalkaa ka dambeeyey qatalata Cuthmaan, raggii dilay Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu ardaah ayaa markay arkeen in saxaabadii nebigu ay u heshiinayso oo ayaga hadhow tole qisaas lagu fulinayo, ayay dhaheen si aan qisaasta laynoogu fulinin waa inaynu daad raacnaa oo aan labada qolo madaxa isu gelinaa. Ayagaana ka dambeeyey, subxaan Allah. Saasaa maaragtay dagaalkaasina uu ku dhacay. Dagaalkii labaad ee dhacay xilligii Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa dagaalkii Sifiin. Sifiin wuxuu dhex maray Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu kooxdiisii iyo kooxdii Mucaawiya bni Abi Sufyaan ee dhulka Shaam deganayd radia Allahu canhu. Iyagana markaa waxaa laysku hayay, Mucaawiya wuxuu lahaa maadaama Cuthmaan ibni Cafaan oo amiir ilmu'miniin ahaa oo ahaana ilmaadeerka inadeerkay, waxaan rabaa inaad Cali bni Abi Taalib oo aad disho raggii dilay ee qatalata Cuthmaan, waa inaad dishaa iminka fawran, yacni hadda dil. Calina wuxuu lahaa qisaastooda waan fulinayaa, waanan dilayaa, laakiin uu ka hor waa inaad adigu Mucaawiya u hoggaansantaayoo baycada aad ila gashaa. Marka waxa laysku hayay, Mucaawiya muu sheeganin, manuu dhihin anigu khaliif baan ahay, ee wuxuu lahaa maxay? Raggii dilay Cuthmaan ibni Cafaan oo ahaa amiirkii mu'miniinta waa in iminka lay dilaa, haddaad saa yeesho baycada waan kula gelaya. Subxaan Allah. Waana sidaas weeyaan arrintii laysku qabsaday oo ahaa tawqiit qatli qatalata Cuthmaan, waqtiga Loo maaragtay la dilayo oo la qisaasayo raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibni Cafaan. Markaa dagaalkaasaa dhacay, macrakatu Sifiin baa la dhahdaa. Dagaalkaasi markii u dhammaaday, haddana waxaa dhacday dagaal kale oo koox la ydhahda Khawaarij ayaa maaragtay kooxdii Cali ibn Abi Taalib shiicadii la socotay maaragtay ka dhex baxay. Ereyga shiicana macnaheedu waa taageere. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Nebi Nuux Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu dhahay shiicadiisii waxaa ka mid ah, macnaha taageerayaashiisii waxaa ka mid ahaa Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim. Markaan leenahay shiicatu Cali, shiicadii Cali waxa waa kuwii taageersanaa Cali. Haddayna idhahaan shiicatu Mucaawiya, waa shiicadii taageersanaa ama ciddii taageersaneyd, kooxdii taageersaneyd Mucaawiya. Shiicatu Cuthmaan waa kooxdii taageersaneyd Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaas kuwii taageersanaa Cali ibn Abi Taalib ayaa waxaa ka dhex baxay koox la dhaho Khawaarij ama loo yaqaano Xaruuriyiin. Dagaal khatara baa dhacay. Kuwaasi maaragtay waxay gaalaysiiyeen muslimiinta, Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya iyo wixii o dhan waa gaalaysiiyeen. Dagaal baa dhacay meesha la dhahdo Nahawand ka dhacay. Dagaalka maaragtay waa lagu gumaaday nimankii khawaarijta ahaa. Marka kooxda khawaarijta waxay ahaayeen kooxdii ugu horreysay ee muslimiinta bidcadii ugu horreysay u horseeda ee maaragtay dariiqii iyo waddadii sunnada ahayd ee nebigeenu inoo jeexay ka baxday. Kooxdaasaa ugu horreysay. Waa yahay Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, xilligii uu talada uu hayay, gaar ahaana xilliyada maaragtay dagaalkaasuu dhacay khawaarijtu, ayaa waxaa soo baxay habaarqaba la dhaho Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudiy ibnu Sawda. Cabdillaahi ibnu Saba wuxuu ahaa ninkaasi nin ka mid ah yahuuddii reer Yamaneed, gaar ahaan magaalada Sanca kasoo jeeda. Wuxuu muujistay islaamnimo, kadibna wuxuu sheegtay ninkaasi, dabcan caalamka islaamka meelo kala duwan buu tegay, Basre iyo Kuufa iyo Masar meelahaasu tegey. Dabadeedna meel kasta uu tego waa laga soo eriyey. Muxuu sheegan jiray ninkaas? Sida maaragtay kutubta shiicada ku tala, Nobakti uu ku qoray markuu ka warramayo firaqa shiica, wuxuu Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi uu sheegtay in Cali ibn Abi Taalib uu yahay ilaah, walciyaadu billah. Marka kooxdiisa waxaa loo yaqaanaa Sabaiya, waa kuwii ilaaha ka yeelay maaragtay Cali ibn Abi Taalib. Cali baa loo sheegay marka inay jiraan koox ka dhigtay isaga intay ku xadgudbeen ilaah ka dhigtay. Wuu u yeedhay. Ha, subxaan Allah. Wuxuu ku uhi: "War anigu kumaanahay?" Waxay dhaheen: "Anta huwa, adigu ilaah baad, anta rabbuna wa khaaliquna wa raasiquna, ilaahina abuurayna arsaaqiya baa tahay," bay dheheen. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, tacaala Allahu culuwan kabiira. Cali wuxuu yihi: "Haddaa ma ka noqonaysaan?" Way diideen. God buu qoday. Subxana Allah. Godkii markuu qoday, xaabuu ku guray, kadibna wuu gubay, gebigoodiiba waa gubay. Qolo maaragtay saddex qolay u qaybsantay. Marka qolo waxay dhaheen: "Annagu waxaan u haysanaan umalaynayn inaad adigu ilaahnimo sheeganaysid. Mar haddaanad ilaahba ahayn, dee annagu waan ka noqonay." Kuwa waa la iska daayay. Qolana waxay dhaheen: "Marba haddaad naarta dabkan wax ku cadaabayso, cidda naar wax ku cadaabtana waa Ilaahay, marka ilaah baa tahay." Way isku tuureen naartii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kuwo kalena maaragtay way qarsadeen. Markay arkeen in naar lagu tuurayo, way qarsadeen kufrigii iyo gaalnimadii, way qariyeen, way aamuseen. Marka kitmaan, marka shiicanimadu waxay ku bilaabantay maxay? Kitmaan, sir, tuqya, wax la qarinayo, wax hoosiisa, waxaan la caddaynaynin ayay ku bilaabantay. Subxaan Allah. Kooxda marka waxay Cabdillahi ibnu Saba alyahuudiga kaasi wuxuu ka mid ahaa, ma kuwii naarta lagu guray buu ka mid ahaa, mise yani kuwii badbaaday buu ka mid ahaye wax qarsaday? Nama khusayso. Waxayna khuseeyaa inuu ahaa isagu ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay in Cali ibn Abi Taalib uu yahay ilaah kow, ta labaadna uu yahay imaamkii ka dambeynaya Cali ibn Abi ka dambeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uuna yahay wasiyu, alwasiyu inuu yahay. Wasiyu waxaa looga jeeda kii rasuulka ayaa u dardaarmayo. Waa qowl uu nebigeenu uu yidhi: "Waxa iga dambaynaya Cali ibn Abi Taalib." Ninkii ugu horreeyey hadalka noocaasa ku hadlay wuxuu ahaa Ibnu Saba. Waxa kale uu yidhi: "Waxaan beri ka ahay dhammaan cadowga Cali ibn Abi Taalib," oo uga jeedo saxaabada nebiga oo ay ugu horeeyaan Abubakr Sidiiq, Cumar ibnu Khataab, Cuthmaan ibnu Cafaan, kuwaana beri baan ka ahay buu yidhi. Haye, halkaa ay ku taallaa kutubta shiicada ayay ku taallaa. Noobakti baaba sheegayaba dee, subxaan Allah, kutubta firaqa shiica uu ku tilmaamay inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee hadalka shiicadu ay ku hadasho, ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay wuxuu ahaa Ibnu Saba Alyahuudi. Yahuudigaasaa markaa ku dhawaaqay, subxaan Allah.
Waa yahay. Kadibna kooxda shiicada halkaas ayaa horta barbilowgoodii afraad bay ahayd, afraad ama qof qof bay ahayd baan dhihi karnaa, yani koox jirta may ahayn sida khawaarijta, leanno khawaarijtu iminka waa koox bay ahayd, way dagaalameen, madaxweyney leeyihiin, cid u talisay leeyihiin, amarkoodu wuu cad yahay, waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan waa la kala yaqaanaa. Laakiin shiicadu waxay ku bilaabantay maxay? Kitmaan, sir, waxaan la garanayn, qof qof. Laakiin dadka guud ahaan intii Cali taageersaneyd waxay haysteen caqiidadii saxda ahayd ee dadka muslimiinta Ahlusunna. Waxay ahaayeen isku masaajida gaara may lahayn, kutubo gaara may lahayn, caqiide kalo gaara may lahayn, waxaan lagu sujuudiya dhagaxan ay ku sujuudaan iyo yaa Xuseyni may jirin. Muslimiin baa laakiin keliya maaragtay taageersan Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Taasna mushkilad maaha, wax mushkilada kumay jirin markaa hadday taageeraan radia allahu canhu Caliy bni Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu waa la dilay sanadkii 40aad hijiriyada. Waxaa dilay habaarqabo la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Muljim oo ka mid ahaa khawaarijta. Markii uu Cali bni Abi Taalib uu geeriyooday, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ayaa waxaa muslimiintu ay talada u dhiibteen oo khaliif noqday Xasan ibni Cali. Xasan ibni Cali wuxuu xilka hayay 6 bilood. Waayo Cali ibn Abi Taalib bishii Ramadaan ee sanadkii 40aad ayuu geeriyooday. Xasan ibnu Calina radia allahu canhuma isna wuxuu ka tanaasulay xilka madaxtinimada uu Mucaawiya uga tanaasulay sanadkii 41aad bishii Rabiicu Lawal. Markii uu u tanaasulay Mucaawiya radia allahu canhu, waxaa sanadkaa loo bixiyay caamul jamaaca, sanadkii maaragtay ay muslimiintu ay midoobeen ama jamaacadii o dhan ay israacdeen. Marka Xasan ibn Cali radia allahu canhu wuxuu dhibaato uu kala kulmay markuu la heshiinayey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wuxuu kala kulmay shiicadii isaga taageersanayn, bale dhaawac bay u geysteen oo lugta maaragtay ayay waran kaga dhufteen. Wuu isaga yimi meeshii Ciraaq ee uu joogay, magaalada Madiina ayaa isaga iyo walaalkii Xusein ahaa iyo ehelkiisiiba ay tageen. Dadkan muslimiintana waxaa madax u noqday Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu oo ahaa boqor ama melik ayuu noqday, waana boqorkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay yeelato. Dabcan wixii ka horreeyey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waxay ahayd khaliifa ay ahayd, leanna xadiiska nebigu wuxuu tilmaamaya sala allahu alayh wasalam, xadiis Abu Daawuud uu soo saaray, waana xadiiska lambarkiisuu yahay 4646, can Safinata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khilaafatu nubuwati 30 sana. Nebiga khilaafadiisa ama khilaafada maaragtay nebiga ka dambaynaysa waa 30 sannadood, sala allahu alayh wasalam, 30 sannadood. Marka waan xisaabinaynaa 30kii sannadood. Marka goormuu dhintay nebigu? Wuxuu geeriyooday bishii sanadkii 11aad, bishii Rabiicu Lawal. Xasan ibni Cali goormuu tanaasulay? Sanadkii 41aad, bishii Rabiicu Lawal. Imise sannadood baa udhexaysa? 30 sannadood oo kaamila. Sadaqa Allahu, sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilahay siduu runta u sheegay. Marka khilaafadan maaragtay raashidada ah waa shantaa saxaabi, waa 30kii sannadood ay shantaa saxaabi ay xukunka hayeen: Abubakr Asidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib iyo Xasan ibnu Cali. Shantaas saxaabi baa loo yaqaanaa khulafaa raashidiin, waa khulafadii maaragtay hanuunsanan. Marka xadiid kale ayaa nebigeena wuxuu tilmaamayaa khilaafada kadib waxaa ka dambaynaysa boqortooyo. Marka boqortooyadii u horreysay waxay noqotay tii maaragtay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhu. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale Imaam Tabari uu kitaabkiisa Almucjam Alkabiir uu kusoo saaray, xadiiska lambarkiisu uu yahay 11138, ragga soo wariyena ay yihiin hiqaatun, oo Imaam Alalbani raximahullah silsilada axaadiista saxiixa ah uu ku taxsiininaya, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: awalu hada alamri nubuwatun. Talada dadka muslimiinta waxa ugu horeeya waa nebinimo, nebinima ugu horeynaysa waa kow. Uma dabadeedna yakuunu waxaa noqonaysa khilaafatun wa raxmatun, khilaafo iyo naxariis, khilaafo naxariisa oo dadka u naxariisanaysa oo hanuunsan ayaa nebinimada ka dambaynaysa. Waayahay, waana khilaafadii 30kii sannadood: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo Xasan, waa shantaa oo 30kii sannadood. Maxaa ku xigaya? Uma yakunu mulkan wa raxma, waxaa ku xigaysa boqortooyo naxariisa. Fa radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Mucaawiya wuxuu ahaa boqortooyadiisu waxay ahayd mid Naxariisa bay ahayd. Nebigaana sii sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka naxariis bay ahaydoo radia Allahu canhu muddo 20 sanadooda buu horta ayuu xukumayey dadka muslimiinta uu xukumayey. Mucaawiyana wuxuu ahaa nin maaragtay dulqaad badan, nin aada u maskax badanna uu ahay. Waxa la yidhi waa daahiyat alcarab, dadka maaragtay Carabta dadka ugu maskaxda badan ayuu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa nin socialistiya ama bulshaawiya oo yaqaana sida uu dadka u kasbado, dadka kasoo horjeeda sida uu kasbado. Bale waxa caan noqotay waxa la yidhaha shacaratu Mucaawiya, tintii Mucaawiya, oo wuxuu dhihi jiray: "Aniga dadka tin baa noo dhexaysa, tintaas markay adkeeyaanna waan dabciyaa," buu yidhi, "marka ay dabciyaanna anaa adkeeya, marka tintaana ma ogolaado inay kala godo." Subxaan Allah. Marka wuxuu nin bulshaawiya oo kasbada dadka kasbada, radia Allahu canhu ardaa. Ilahay raalliha ka ahaaday, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Boqortooyadiisu waxay ahayd boqortooyo tii ugu horreysay muslimiinta, naxariisna way ahayd. Hadallada ay shiicadu ku hadlaan Mucaawiya in la lacnado ama wax laga sheega ama la caayo, waxa weeyaan kullu hada waa been iyo kadib iyo iftiraa iyo maaragtay saxaabiga ugu badanay ka been abuurtaan waxa weeyaan waa Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu ardaa. Waanaad arki doontaan, anugu waxaan idin ballan qaadaya muuqaalkan haddaad daawataan inaad yaabi doontaan oo aad maqli doontaan waxaydan weligiinba filanayn in badanoo idinka mid, oo aad la yaabi doontaan, subxaan Allah, shiicada cadaawadda iyo xiqdiga iyo cuqdadda ay u hayaan saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim jamiican. Waayahay, markii uu geeriyooday Mucaawiya bni Abi Sufyaan radia Allahu canhu wa ardaahu wa can abiih wa can akhiih wa can ukhtih, Ilaahay subxaana wa tacala raalliha ka ahaado, aabbihii oo Abu Sufyaan ahaa oo ah nin muslina oo ay shiicadu ku tilmaameen inuu gaal yahay, bal u fiirsada, iyo isagoo Mucaawiye ahaa, iyo walaalkii Yaziid ibn Abi Sufyaan oo saxaabiya, iyo walaashii oo ahayd Ummi lmu'miniin Ummu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan oo xaaskii nebiga ahayd, radia Allahu canhum. Waxay islaamka u qabteen waxa weeyaan wax la qiyaasi karaya maaha waxay dadka muslimiinta u qabteen, radia Allahu canhu arda. Ilahay raallaha kaado. Saxaabigaasi haddaba markii uu geeriyooday oo geeridiisa ay soo dhowaatay, da'diisuna dabcan ay weyneyd oo 80 sano meelaha uu ku dhowaaday, ayaa waxa uu go'aamiyey in cidda isaga ka dambaynaysa ay noqoto wiilkiisa loo yaqaano Yaziid ibnu Mucaawiya. Waayahay, dabcan Yaziid saxaabi muu ahayn, waa kow, saxaabi muu ahayn kamanu. Waxaana xilligaa jiray markaa oo joogay markii uu Mucaawiya u geeriyooday, waxaa joogay rag badan oo maaragtay ka mudan Yaziid ka mudan, sida waxaa joogay markaa Cabdullahi ibnu Zubayr oo saxaabi ahaa, Xusein ibnu Cali oo saxaabi ahaa, Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Camr ibn Alcaas, raggaasoo dhan saxaabi ahaayeen ridwaan ullahi calayhim. Waayahay, wayna ka mudnaayeen, way ka aqoon badnayen, way ka cilmi badnaayeen, way ka karti badnaayeen. Markaa sababta ku kaliftay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu inuu wiilkiisa Yaziid oo aan saxaabi ahayn inuu xilka u magacaabo, waxay dhaheen culummada Ahlu Sunna, maaha annaga culummada shiicada iyo waxay ku hadasho. Culummada shiicada waxay doonaan ku hadlaan, qulu maa tash waxaad doonaysaan dhaha, saa doontaanna u caayaan. Culummada islaamka ee Ahlu Sunna maxay dhaheen ridwaan ullahi calayhim? Ilahay raalliha ka hada iyagana. Waxay dhaheen sababtu waxa weeyaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu arda wuxuu ka cabsaday in ay dhacdo fitno, laanna waxa weeyaan markii isaga la magacaabay maxaa loo bixiyey? Caamul jamaaca, waa sanadkii ay dadka muslimiintu israaceen. Waay, marka haddii uu cid kale u magacaabo, wuxuu ka cabsaday inay fitna dhacdo ama dagaal u dhaco. Marka isagoo eegaya maslaxadda dadka muslimiinta ah ayuu wiilkiisa magacaabay oo Yaziid ahaa. Yaziidna sida ay ku sheegaan shiicadu inuu nin khamriilo ahayo, balaaye ah oo sidan kadib beentooda waa la yaqaanaa, subxaan Allah. Waanaad arki doontaan taariikhda shiicada markaan ka warramayna ayaad wada ogaan doontaan wax allaaliya waxay sheegayaan shiicada inay beenta. Waayahay, marka Yaziid ayuu magacaabay. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay inuu xusnu dhan, inuu male wanaagsan uu ka fisho saxaabada rasuulka, leanna saxaabada rasuulka Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay, Nebiga Maxamedna axaadiistii saxiixa buu inoogu sheegay. Saa aawadeed rag Ilaahay jannada ugu ballan qaaday, wa kullan wacada Allahu alxusnaa, dhammaantood Ilaahay janno ugu ballan qaaday. Waxa weeye niyaddoodu way wanaagsantay, xataa haddii gaf ama qalad uu ka dhaco waa loogu cudur daarayaa, waayo wuxuu ujeeddadiisu ay tahay inuu wax wanaagsan uu samaynayo ayay ujeeddadiisu ay tahay. Ijtihaadkiisu xitaa hadduu qaldamo, Ilaahay ajar iyo khayr buu ka siinaya. Oo waxaweye xadiiskii nabigeena wuxuu aha qofka hadduu ijtihaado oo uu asiibo laba ajar buu helayaa, haddii uu ijtihaado oo uu qaldamana hal ajar ayuu helaya. Nacam.
Marka Mucaawiya wuu ijtihaaday, wiilkiisiibuu maaragtay uu xilkii uu ku wareejiyey. Kadibna wuxuu u bandhigay saxaabadii xilligaa noolay, wuxuu u bandhigay dadkii madaxda ahay xilligaa joogay, wuxuu u bandhigay badhasaabyadii guddoomiyihii goboladiisa. Dhammaantood way wada waafaqeen, waana laysku raacay inuu wiilkaasi uu noqdo maaragtay ninka ka dambeynaya Mucaawiya. Baycadiina waa lala galay, dhammaan dadkii badankoodii o dhan way la galeen. Saxaabo waaweyn baa la gashay. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Raggaasoo dhan baa la galay baycada la galay. Khalaas, saxaabada marka laga reebo laba saxaabi ridwaan ullahi calayhim, laba saxaabi marka laga reebo, inta kale baycada way la gashay. Labada saxaabina waxay ahaayeen Cabdullahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu iyo Xusein ibn Cali radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi baycadii may gelin, waxayna deganaayeen magaalada Madiina. Marka Yaziid ibn Abi Sufyaan wuxuu faray waaligii ama guddoomiyihii magaalada Madiina u fadhiyey in Xusein ibn Cali radia allahu canhuma iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma inuu labadaa saxaabi uu baycada ka qaado. Waaligii baa u tegey, way diideen. Marka Xuseynna wuu diiday, Cabdillahi ibnu Zubayrna wuu diiday inuu baycada uu la galo. Kadibna waaligii baa wuxuu bilaabay inuu cadaadiyo. Deetana Xusein iyo Cabdilaahiba way isaga baxeen Madiina, Makay tageen. Marka dadkii deganaa Ciraaq ee Cali ibn Abi Taalib oo madaxda u ahaa, kadibna Xasan ibn Cali madaxda u ahaan jiray, aslan markii horeba dowladdii Mucaawiye mucaarad bay ku ahaayeen. Iminkana Yaziid baa qabsaday, marka Yaziidna mucaarad ayay ku ahaayeen. Kolkaa waxay maqleen Yaziid baa xilkii qabsaday. Kow, laba, Xusein ibnu Cali radia allahu canhuma isna waxa weeyaan magaaladii Madiine ayuu ka tegay oo baycana muu gelin oo wuxuu tegay Makuu tegey. Marka waxay dhan okay, isaga Xusein baan haddaba baycada la gelaynaa, madax baan ka dhiganaa, Khaliif baan ka dhiganaynaa, waanu yeedhanaynaa. Waraaqay qoreen. Marka waraaqa ciiddaa ka badan, kutubo fara badan ayay qoreen, dhowr boqoloo kitaab bay u direen. Subxaan Allah, rag badan bay wafdiyo ugu soo direen oo ay leeyihiin noo kaalay, Khaliif baan kaa dhigaynaa, waxaan kaa dhigaynaa maaragtay ninka noo talinaya, maaragtay madax baad noqonaysaa. Kadibna Xusein ibnu Cali radia allahu canhu si isaga hubsado arrintaa wuxuu diray in adeerkii oo ahaa Muslim ibnu Caqiil. Muslim ibnu Caqiil ayaa wuxuu tegey magaalada Kuufa. Kuufa markii uu tegey, shiicadii lahayd waxaan u gargaaraynaa Xusein ayaa timid. 18,000 oo nin ayaa saxeexay baycada inay la galeen Xusein ibnu Cali radia allahu canhuma. Kadibna Muslim ayaa war buu usoo gaadhsiiyey Xusein uu ku leeyahay waa kuu diyaar, dadkiina baycadii bay galeen, noogu kaalay magaalada Kuufa. Xusein markaa wuu soo baxay radia allahu canhu. Hase ahaatee waaligii ama guddoomiyihii barasaabkii magaalada Kuufa xilligaa ka telinaya oo ahaa Cubaydillahi ibnu Ziyaad, ninka Cubaydillahi ibnu Ziyaadna wuxuu ahaa naasibiyun khabiis, yacni nin maarata habaarqaba ah oo necab ehelka beytka ayuu ahaa. Habaarqabahaas ayaa maaragtay Muslim ibnu Caqiil buu qabtay, wuuna dilay. Raggii baycada la galay Xusein la galay ee reer Kuufana way cabsadeen, wayna ka ballan baxeen ballantii ay ka qaadeen Xusein. Xuseinna war uma hayo, wuu soo dhaqaaqo, wuu soo baxay. Dabcan Xusein markuu yimi Karbala ayaa habaarqabihii Cubaydillahi ibnu Ziyaad ee guddoomiyaha u ahaa magaalada Kuufa ayaa ciidamuu soo diray. Ciidamadaas hogaaminaya Cumar ibnu Sacad iyo madaxdii ugu sarraysay kuwii baycada la geliyay Xusein ayaa la dagaalamaya iminka Xusein la dagaalamaya. Yacni cajiib oo wax lala yaabo weeyaan. Kuwii Xusein baycada waraaqaha u qoray ee ku lahaa noo kaale waan ku hiilinaynaa, ayuu Cubaydillahi ibnu Ziyaad intuu soo qabtay uu ku yidhi ka hortaga Xusein oo dila. Markuu Xuseen arkay buu yaabay, war miyaydan ahayn adigu kii warqadda ii soo qoray? Markaasay dhe dac haada, iska dhaaf bay dhaheen. Subxaan Allah, Karbale markuu joogay waxaa dhacday jariimadii weyneyd iyo dembigii weynaa. Xusein halkaasaa lagu dilay isaga iyo qaar badan oo ka tirsan ehelkiisi radia allahu canhu wa ardaa. Arrintaasi markii ay dhacday, dabcan caalamka islaamka ay gilgish, caalamka islaamka ayay gilgish. Xilligaas yacni dilka Xuseen markuu dhacayo may jirin waxa la dhahdaa shiicadan iminka jirta ee diinta gaarka ee kutubada gaarkaa leh ee caqiidada gaarkaa leh ee masaajidada leh, xuseyniyaadka leh, waxaasi may jirin. Dadku dad muslimiina bay ahaayeen oo ahlu sunna ah bay wada ahaayeen, laakiin qoladaas taageersan ama taageerada gaarka u haysa Xuseen ibni Cali radia allahu canhu Ayaa markaa waxa weeyaan faldembiyeedka galayo aan u hilinin markaa waxa weeyaan, subxaan Allah, Xusein ibn Cali, bal ee ballan buriye. Kadibna qaar badanoo iyaga ka mid ah ay ahaayeen kuwii gacantooda ku dilay Xusein ibn Cali radia Allahu canhu. Qisadaa markaan idin sheegayo, dabcan sidaa aan idinku sheegayo waxay ku taallaa kutubta Ahlu Sunna iyo kutubta Shiicada.